Sheekee ereyada marka dhegeysatay, maxaa ka qaldan? Marka u horeysaad maqasho laga yaaba madaxa iska lushado, tiraahid waa ereyo macaan, laakiin marka u fiirsatid aad aragtid runtii inayna ereyo macaan ahayn, ma garanaysaa? Iminka ereyadan waxay tiri gabadhu: "Muddaan kaa dhur sugaye inaan kuu dhaxaa khayra." Ma garatay? Waxay iska soo qaadeen martiina tahay. Hadda waa reerkii dhammaan wada dhisteen, iyaga leesheen, guurkii da isguursadeen. Waxaa kasoo qaaday inay marti tahay. Markaad marti iska soo qaadi, way hadallad naftaada ku leedahay, waxaad aaminsantahay waa muhiim, ma garanaysaa? Waxay go'aaminaysaa sad u dhaqantid. Markaad marti iska aaminsan tahay, sida martida u dhaqmaysaa, wax aad samayn kartaa ma jirto, ma garanaysaa? Xilligii doon lagu doonaa, khalaas, xilligaa ugu dhamaaday, marti taw iska dhig. Xitaa go'aamo ma gaari kartid, wax muhiim ma samayn kartid, isma misma lihid waxbaad samayn kartaa. Waxa sida meesha marti baan ku ahay badee waaba socotaa tahay, maxaad samayn kartaa? Midda kale waxay tiri ina wiilal dhuuxa, maxay tiri? In wiilal dhowra oo laga dheega dhuuxeena inaan kuu dhalaa dheefa. Ka sheekee caruurtii dhammaayadu dhashay ee 9-ka bilood maaragtay makaankeeda kusoo siday ee ka seexan kari weyday. Waxaa kasoo qaaday inay makaankeedu yahay dusuud ilmaha lagu diyaarinayo, garanaysa? Yacni la kiraysta makaankeeda, qof kale ilmuhu, yacni qof kale ilmuhu dhalay in iyadu siday uun, dabeedna ay dhashay oo dee u haysay uun, garanaysaa? Taasina aad bay u qaloocan tahay. Ilmahaagii dhammaa, ilmaha hooyadu waa badh, aabuhuna waa badh, qof kelidii ilma dhali karo, soo maaha? Marka ilmahaagii dhammaa inaad tirahayd inaan kuu dhalo aad bay u raacan tahay. Hadalkaana aad bay bulshada naga maqlaa, leeyihiin caruurtan ayaad u dhashay? Ay tira waxaan u dhalay ree hebel, anigaa dhalay, saan caruurteeda ugu dhalay ree hebel, anigaa dhalay bay, waa caruurtaydiibe, ma garanaysaa? Yaad u dhaxday baa lagu odhanaya, reerkaad u dhaxday waa iyo markaas anise waa ree hebel. Anigu waxaan u haystaa in la caaye baa lagu dhaha, meel baad u dhaxday, macal suqad baad moodaysaa, naag meel iskaga dhexdhexsadii aragtaa og sideed ma reerkayga dhammaan u dhaxay anuun, ma garanaysaa? Yacnihii waa inaan ka fiirsano ereyadana lagu odhanayo iyo ereyada nafteena ku odhanayno. Waa inaynu miisaanada ereygani ma anuu dhisaya, waxba ii taraya, mise waxba iga qaadaya, wuu idhaawacaya, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Imika anu waxaan aaminsanahay dumarku waa lafdhabarta bulshada. Dumarku waa dadka keeni kara inay bulshada bedelaan oo hagaajiyaan amba ay xumaato, ma garatay? Laakiin inagu badanaa ma aaminsanin taas. Wixii markayna aaminsanayn waxaan qaban karaa ma jirto. Haddayna aaminsanayna waxbaba ahayn inaan marti u nahay, marna soo dhaxnay, marna carruur dadka kale u dhalayno, oonu isku aragno dusuud kolba qofkii doonaa uu adeegsanayno isku aragno, waxaynu bedeli karaa ma jiro. Waa inaan ku baraarugno miisaankan leenahay saynu waxu bedeli karno, ma garatay?
Adoo nolol ila dhisaynin hore uma dhaqaaqeene, adigooni dhinac joogin golol badan ma dhaliyeene, sow dhiirigelintaadu qayrkay kuma dhaafin.
Ka sheekee inta biigay ka waran, mayna asal ahayn, way isku dheeli tiran tahay. Isagu qiimihiisii wuu ku baraarugsan yahay, iyadana libinteedu wuu qiray. Waxaan jeclaan lahaa qaybta inanta la siiyaneen, gabadha la siiyaneen, saasoo kale ahaan lahayd, ma garatay?
Maxamed BK iyo Shaadiyo Sharaf wax laga falanqeeyo waxay soo qaadeen iyo waxay maanta la soo shartageenbo horta maba jirto. Aniga Shaadiyo Sharaf iyo Maxamed BK maanta laba madluum, laba daalimiin unbay kulli haddana agteeda ka yihiin. Mideeda kale markaa intaa uga soo tago, Shaadiyo Sharaf waxay intay uga carartay hababa uga dhahda Muqdisho ay u aaday Hargeyso. Ma fiicnaan baa awalba u malaynaysa Muqdisho intay ka carartay inay halkaa tagtay? Shaadiyo Sharaf ma wanaag baa u malaynaysa? Ilaan waayo Shaadiyo waxay weyday abwaankeedii, mulaxankeedii, muusishiyaankeedii, sidoo kale iskugu dabarudihii ayadoo gurigeeda joogto intuu codka ka qabto, muusiga u saaro, wax walbuu hagaajiyo, kadibna wax walba ka sixi jiray. Ninkii bay weyday, way iska tuurtay. Kadib baa waxay tihi Hargeysa bal maalmo kusoo maqnow, inaadan dameynin oo inaad danto waxaa weye 10 sano soo socdan hadduu cumri Ilaahay ku siiyo inaad danta aysan waxaa weye dadka niyaddooda aysan gelinin, bal tusiya istiri. Halkaasay tagtay. Ninkii BK ahaa iyo waxaa weye yarkii Mubaarak ahaa, iyadoo xitaa cuddadii u dhammaanin ayay waxaa weye iyadoo caasha caasha ehe sida loo yaro waxaa weeye ilmaheeda waxaa weeye in muddo ah yani kala raageen oo kale, waxaa weeye caasha caasha yani waxaa weye gebi ahaanba yani waxaa weeye u saartay. Shaadiyo Sharaf ninkeeda inay waxaa weye masabidato maanta maysan bilaabin. Inay waxaa weeye haddee kolley shuqul dumar la soo baxdana hadde waxa hadde waa wax iska caadi ah, waayo sababtoo ah in maanta dumarku waa la yaqaanaa markii la kala tago nin walba hadde waxaa weeye Muusa bidiin, Ciisa bidiin loo kala baxo, xaggii xaggaa loo kala tago. Hadda dumarka meeshii ay TikTok soo fadhiisan jireen, kan uu yeelay, saan uu yeelay, wuu dili jiray, kan buu yeelay, ee raggana aamusnaan jireen, ayada hees bay nooga soo dhigtay. Intay soo istaagtay ayaa gurigeeda, si hadda gabadha sheegaysa waa runteeda, guriga ayada ay joogtay waxay iskaga dhigtay inay marti ku ahayd, in la camajujuubi jiray, in yacni gacmaha la hayay, in la dhihi jiray Shaadiyo Sharaf saa aniga ku dhaho u labiso, saan aniga ku dhaho u bax, arooskan aniga ka qayb galkan ku qayb gal, saan yacni waxaa weye Shaadiye ayadoo la qabo Yay niman caasha caasha u saaraysay. Shaadiye ayadoo la qabo ayay intee carartay aroosyo waxay kaga qaybgalaysay dhar ayadoo si mitru caadi ah oo weliba loo wada jeedo jirkeeda, oo weliba madaxeeda qaawan yahay, oo weliba xitaa dadka meesha kasoo qayb galay ee ayada ugu fool xun tahay sharaf ahaan markii la dhaho, cizi ahaan markii laan ayada ugu dulleysan tahay. Haddana saa ay tahay Cabdifataax wuxuu ugu dul qaadanaya ayadoo niman dhexda ka fadhiisanaysa dhexda, oo nina halka u fadhiyo, nina halka u fadhiyo, ayadna ay dhexda kaga jirto bawdiyaha nimanka ay ku hayso, bawdiyaheeda iyo bawdiyaha nimanka saa ugu hayso, ayuu Cabdifataax iskaaga dulqaadanaya. Ayadoo muuqaalada aragtay Qadarkeeyo codadkaa waxaa aragtay laga soo qarxiyey Shaadiyo Sharaf ayuu Cabdifataax iskaaga dulqaatay. Ninka saa aragtay ah miyaa karti iyo wanaag iyo maanta la dhihi karaa war ninkaasi waa igaar igaar dhale, rag rag dhale? Wallahi bilahi 100% aan maanta iga wanaagsan yahay. Ninkaa dulqaadka uu sameeyey nin ragaa ma sameeyo, inkastoo dayuus uu yahay. Nabiga sal ly slam waa kii ushiya u lahaa dayuuska jannada waa ka xaaraan, dayuus sidiisoo janno ma galo. Dayuusku waa kuma? Waa kii naagtiisa dee Shaadiyo Sharaf oo kale ay noqoto dee. Shaadiyo Sharaf maanta yani ninka naag ka dhigtay ee weliba ilmo u xambaartay ee weliba haddana yani waxaa weeye sidaa artay mar walba yani inay ku dhow yani isiri bal wayaro dhowrsanaanaysaa, bal u yara kaadi u samray intaa aragtay, waa dayuus dee. Ma laa yani waxaa weye soo kii culamada ilahan ma yani ma laa giira laa diina lah, yani qofkaana qiiro lahayn. Qiirada maxaa la yidhahdaa? Qofka waa inuu kahan karo, waa inuu dhihi karo koh ruuxan gabadha ay samaynayso uu xanuunayaa, maxaa waaye? Ma laa giira lah laa diina lah. Sideedaba qofka hadduuna masiiraynin, hadduuna waxaa weeye uusan kahanaynin, hadduusan lahayn meel damqato, waxaan waxaa weeye wax iska caadi la noqoto, haddee ma laa diina la weyde. Qofkani diin ma laha, iimaan ma laha, alla ka cabsi ma laha. Qofkani waa qof yani xoolaha dhaamo, ancaam caadi weyde. Xoolaha waxaa weye yani gartabo halkay u hoyanayaan iyo halkay u daaq doonaan yaqaanabo, oo mararka qaarna yani waxaa weeye yaqaano halka maanta yani waxaa weeye ay isleeyihiin roob baa idinkugu daaya, xitaa ka cararay isleeyihin xitaa. Laakiin ragga Soomaaliyeed waxaa jebiyey ee u jabeen dumarka Shaadiyo Sharaf oo kale ah. Shaadiyo Sharaf maanta ninkeeda inay hees kusoo karbaashto, inay waxaa aragtay lasoo shartagto, inay waxaa aragtay lasoo istaagto, waa wax la wada sugayo, cid walbuna ay ka dharagsaneed. Cid yani waxaa weye ka qarsooneed Shaadiyo Sharaf inay weliba hadda waa hees oo keliya in intay soo fadhiisato weliba ninkeeda ee waxyaabaha qaar xitaa waxa weye ay ku caydo, waa wax la wada sugayo, cid walbana ay gebi ahaanba ka dharagsaneed. Anyway, si walbo ay tahay waxaan leeyahay Shaadiyo Sharaf aniga maanta hadday la soo istaagto waa lay dulmiyey, kolley ani maanta ayada waa meeg u qaadanayaa oo aan leeyahay Shaadiyo Sharaf bal cidda dulmisay inoo keena. Waayo Shaadiya waa gabadha aragtay quruxda aragta laheyd, saa aragtay dhalaalka aragta laheyd, maasha Allah laheyd. Ninkeedii waxay ku ixtiraami weysay bal inay isaga waxyaabaha nimanka kale ee u samaynayso inay isaga u samayso. Islaanta ayadoo la qabo waxaa wey intay Nairobi hababaa ku tiri ee niman waxaa aragta la samaynaysay, meelaha aragtay qurunkaa kasoo muuqanaysay. Islaantaasaa maanta waxay ku leedahay waa lay camajajuubay, gurigaygaa iska joogay, aniga waxba yani waxaa laga dhigay xabsi, waxaan ku jiray meel xabsi ah. Ay calaa kulli xaal, Ilaahay subxana wa tacala gabdheena Somaliyed ha u gargaari. Waxaan leeyahay dulmiga Ilaahay ma jeclee, ragga dulmiga ka dhaafa, dumarow ragga dulmiga ka dhaafa. Waxyaabaha maanta social media ka socdana way ugu badan tahayba in dumarkii intay ayaga wax hadlayaan inay haddana la soo istaagaan inay dhahaan waana la dulmiyey. Waxaas waa iska caadadooda, yani waa la yaab ma laha. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin darajiyo meel walbood joogtaan. Muuqaalkana kusoo ameeraya intaan midka xigulmi doono muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad idinkaga codsanaya.